وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيد السادات وصاحب المعجزات سيدنا محمد ذي المجد والبركات وعلى آله وصحبه وسلم ما دام فضل الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم. الحمد لله، Ilaah baa mahad iska leh na soo waafajiya inaan maahan ku soo kulanno anigoo unikoo xusayno nabigayna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh. Inaan Ilaahay ku mahad celin ayaa waajib nagu ah fii kulli waqtin, khaasatan maahan ma kusii jirtaba. Marka intaana mawduuca u guda gelin, waxaan wax yar aan maaragtay aan sheegaa, yacni dadka khaadimiinta iyo meesha jooga, yani miraqa iyo nunuxsiga badan hala joojiyo meeshaan, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam aa lagu tacdiimin waa. Yacni nunuxsiga badan iyo maaragtay farafaraha badan hala joojiyo. Yacni tacdiiminta nabiga ha laga qayb qaato si xasilooni ah. Yacni qof walba meeshuu joogo ha ka dhegaysto, yacni si aadaab leh oo wanaagsan, ha laysku amro, ha layskaga amar qaato. Yacni jiidjiid meeshaan ma ku fiicno. Meeshii nabiga lagu weynanayo calayhi salaatu wasalaam, yacni xasilooni aa la rabaa in maaragta lagu joogo iyo qalbi nadiif. Marka waqtigoo noo gaaban awgiis iyo culamo badan oo naga dambayso, yacni mawduuca aan ka hadlayo wuxuu yahay yacni khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku khaas yeelay, Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisu. Yacni Ilaahay Qur-aankana waa uga hadlay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uga hadasha, waa nabiga fadaaishiisa iyo waxyaabaha oo khaaska oo la ahay nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Yacni sunnada nabiga waxaa ka mid ah oo yacni Ilaahay oo maaragtay oo nabiga uga hadlay xadiidkii can Jaabir bin Cabdillaah oo ka wariyay nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun min qabli." Yacni shan walaxaatood ayaa lay siiyey aanan la siinin nabi iga horreeyo, axad iga horreeyo nabiya aanan la siinin ayaa Ilaahay isiiyo. Yacni wuu ka hadla shantoo: "Nusirtu birucbi masiirata shahrin" wur. Yacni gaalada markii oo duulaan oo ku qaadaya nabigeena Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh, yacni bil inta loo socdo ayaa Ilaahay argagax ku ridaya. Waay bil inta loo socdo oo maaragtay intaas oo musaafaha oo u jirto gaalada oo joogto oo mushrikiinta ahayd, waxaa ku dhacayay argagax iyo rucbiya ku dhacaya. Waay nabigeena khaas loogu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wajuciltu lii alarda masjidan wa dahuuran" wur. Yacnii ardada waxaa laygaga yeelo wura masjid iyo meel daahira. Yacnii qofka haddii ay biyo weyso, waxay ku gambagabaysan kartaa carada ay ku gambaysan kartaa. Marka nabigeena khaas u tahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka uu masjid ou waayana, yacni caradu iskaga dukanaa. Sida aragteenba, ummadii hore haddii ay safraan ama meel aadaan, haddii bil iyo bilyaalo ay maqan yihiin, yacni salaada ku duka ma jirin ilaa masjid inay helaan maahane. Markaasi haddii ay soo laabtaan ayay soo qallay jireen waay. Laakiin ummaddan nabiga Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh gargaarkiisa iyo fadligiisa dheeraadkiisa ayay ku heshay inay meel kasta oo maaragtay oo u habboon salaada in ay ku dukato, Ay maaragtay waajibka iskaga bixiso waaye, caradana ay ku dahaaro qaadato. Qofka haddii ay jabto ama dhaawac uu gaaro, waad aragteen carada uu ka gabgabaysana waayo. Marka wuu sii wado, wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa axaltu lii alghanaa'ima. Haddana waxaa lay xalaal yeelo haniimada gaalada laga soo furtay, nebigaa loo xalaal yeelay calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada hore ma qabinaa layidhi xalaalahaas. Haddii gaalada waxa laga soo furto, meel baa la dhigaayay, samada wax u qaadanayaan, waa dab iyo walxaa yacmaanay jurub ku tiraayeen. Laakiin nabigeyna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh, haddii oo qaalo uu ka soo furta khaniimada oo ka soo furta gaalada, intaasoo geli, intaasoo xoolaa asxaabta loo qaybinayo waayo, asay maalin taajir ay noqonayan waay asxaabta. Marka nebiga oo sii wada wuxuu yidhi: wa ucdiitu ashafaacata, yacni waxaa laysiiyo wuri shafaaco laysiiyo wuri, yacni nebi kale lama siinin shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigana loo khaaseeyo. Ilaahay hana waafajiyaan leenaha. Haddana wuxuu sii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan uu yiri, yacni nabi kasto wuxuu ahay in qowmkiisa khaasa loo diraayo. Wa bucithtu ila annaasi caamatan uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa lay diroor ummadda oo dhan ayaa lay diroor. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin watuu leeyahay. Marka yacni makhluuqaadka oo dhan min awal ilaa aakhir ayaa loo diro waayo. Marka khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay waayo. Waxaa kaloo ka mid a khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni sharaa'icdii nabiga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam waxaa nasakhday shareecadeena nabigeena Muxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, ma ku dhaqmi karin waayo. Yacni gaaladii joogtay iyo dadkii ahlu kitaabka u joogeen, shareecada nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay ku dhaqmaysa waay. Waxaa kaloo yacni taas oo u daliila sayidkeyna Ciisa oo nabi Ciise calayhi salaam, Ciisii caddaay, haddii uu aakhiru zamaanka uu soo dego, yacni ma ku dhaqi karo shareecadiisa, shareecada nabiga uu ku dhaqaa calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabada waxay leeyihiin: fayadhabu ilaa qabrihi, qabri sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wuxuu aadaa qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasoo shareecada nabiga soo baraha waa, kadib uu ku dhaqaa shareecada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay khasaa'istii nabigeena Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo ka mid a khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku fadilay nabigeyna, waxaa la yidhaha hoos ma lahayn. Hoos qof walbo bini-aadan hoos ayay leedahay, saa aragteen. Nabigeyna Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh hoos ka baxa ma lehenaa layidhi. Intaasna waxaa loogu diidaa layidhi in gaalada ay ku istaagtay, gaalada ay ahaan xumays bisaa loo diidaa layidhi. Asaa nabigeena waxuu ahay nuur, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheego: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay marka nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos la'aan ayuu ka dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku fadlila waa. Waxaa khasaa'ista nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka mid a Aadam markii lagu zawjeeyey hooya Xaawa, markii lagu zawjeeyey, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi Aadam wuu warsada, wuxuu yiri: maxaan mahar uga dhigaa? Uur markaasuu dhahay: waxaad mahar uga dhigaysaa magaca aad aragto oo magacayga lagu xijiyo oo la yidhaaho Muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, oo la yidhaaho nabigaas oo owlaadaada ka mid oo aakhirul ambiyaa ah. Nabigaas wuxuu yidhi 1000 jeer ku salli hor adigoona neefsan, ou yidhi adigoona neefsan 1000 jeer ku salliyo wuri nabigayna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh. Alloo hayaa ka hore nebi Aadama asaa ugu horreeya, hooya Xaawna ay joogaan bis adduunyada. Markaasuu salliga nabiga bilaabanaya nabigeena Aadam arta aabbahayna ahaa 500 amkuu gaaray ou neefsada le nabi Aadam neefaa qabatay, len bini aadan waayo, neefaa qabatay, wau neefsada. Markaasuu war Ilaahay waa neefsada oo neefa ay qabatay. Markaasuu nisulmaharaa ku dhigaysaa war nisulmaharka maasuu ka imaadaa layidhi. Nisulmaharka oo naagta markii Lagu zoojiyey asagoo la duqulin oo fura nisulmaarka la sii haayo oo shareecada ay qabto maasoo ka imaaday. Bal ka waran nabigeena Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh, khasaa'istiisa iyo tacdiimintiisa eedo waa oo Ilaahay uu ku khaas yeela. Marka yacni khasaa'ista nabiga diimaan waa looga sheekeeyaa la yidhaaho, wax la soo gaari kara ma ahan. Waxaa ka mid ah khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni nabigeyna Muxameda magaciisa oo mujarada ma loogu yeeri jirin. Ilaahay ayaa diiday. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan." War ha iskugu yeerina uu yidhi, saad iskugu yeerteen qaarkiin ha iskugu yeerina uu yidhi, nabiga ha ugu yeerinina calayhi salaatu wasalaam saad iskugu yeerteen oo kale. Nabigeena haddii loo yeeraayo, "Yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah" ala leeyaha waay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku xuso: "Yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wabashira wanadiir ilay." Haddana wuxuu yidhi Ilaahay markuu ka hadlayo: "Muxammadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Muxamadun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaw." Aayaddaasaad aragteen. Marka nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh khasaa'istiisa maa lagu soo koobi ma karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa shariifkayna Shariif Faadil oo aad iyo aad maaragtay nabigeena u tacdiimiyey, yacni in Ilaahay oo maaragtay maha nagu soo kulansiiyey. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa shariifka. Ilaahayna u jaaziyo ducadiisa iyo khayrkiisa iyo qabuulkiisana Allah nagu beegan leenahay. Yacni halahan waxa keenay waa yacni nabigeena Muxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh maxabadiis iyo shariifka ay jeceshaa waay. Meelo badanoo laga cuur daarto way jirtaa oo looga yeero, laakiin shariifka qofka u yeera ma cuur daaran karto. Yacni khaas waaye shariifkayna maaragta. Ilaahay cimrigiisa Allah noo dheereeyo, cizigiisa iyo sharafkiisana Allah ziyaadiyo, xawaaijtiisana Allah gudo, ducadii uu noo duceeya habeen iyo maalinna Allah noo aqbala leenahay. Marka wixii aan qalday naf iyo shaydaan ka aday, wixii aan saxana Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ha laga raalaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.